Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaani waa deegaanka Xeerdhagaxley, dhulbeereedka degmada Xeerdhagaxley, Galmudug. Waxaa dhalinyaro ka timid magaalada Xamar oo haddana joogta Gaalkacyo, oo haddana soo booqday dhalinyaro ka wada socota degmada Wisil iyo Xamarba oo hadda jooga degmada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal iyo daawadayaalba, kusoo dhowaada degmada Xeer Dhagaxley ee dhulbeereedka Galmudug. Maanta halkan waxaa wada jooga dhammaan dhallinyaraha kasoo kala jeeda deegaanada iyo kuwo ka imaaday caasimadda Muqdisho, ayagoo u jooga booqasho iyo damaashaad iyo dalxiis deegaanka Xeer Dhagaxley. Waxaa mid mid ugu soo dhawey doonaa kaamirada, ayagoo nin kasta fikirkiisa uu cabiri doono iyo sida uu u arko dhulkan in looga faa'iidaysto. Waxaan ugu hormarayaa Cabdimahad Maxamuud. Cabdimahad, kusoo dhawow sida u aragtid barnaamijkan iyo maanta aan ka soo gelayno deegaanka Xeer Dhagaxley. Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu faraxsanahay inaan kulan booqasho iyo dalxiis iskugu jiray inaan waayahan ku joognay dhulbeereedka caanka ku ah, dhulka beeraha caanka ku ah ee Galmudug. Runaantii dhulkan markaan fiiriyay aad baan ugu farxay. Waxaana iga soo baxda haddii dadku dhulkooda ay beertaan inay iska daa inaan baahideena gudaha ka jirta kaafina, inaan xataa u dhoofi karno wadamada dibadda ah. Waa iska soo koobaya hadalka. Ayaantaan meeshaan joogay, ragga igaga dambeeya waxaa leeyahay kusoo dhawaada dhulkan iyo farxaddan nala qaybsada. Aad baan kugu soo dhaweynaynaa. Dad iyagu kaloo naga soo booqan doona deegaamada saan oo kalena waxaan jecelnahay inaan aad u soo dhaweyno, xafiiskii dalxiiska inaan ka furno meeshaan. Kusoo dhawaada, aad baa ugu mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdimahad Maxamuud Jimcaale oo fikirkiisa cabirayay. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Doctor Diiriye Nuur. Doctor Diiriye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u dhowahay, waa mahadsan tahay Samiga Diiriyow. Aniga waxaan ku jiraa dhalinyarada ka imaatay Muqdisho, deegaankaan u imaaday inay wax badan ka bedelaan. Maanta waxaan joognaa qaybta yani beeraha ee degmada Xeerdhagaxley, waana meesha yani Galmudug marka la fiiriyo ugu dhul maanta ugu dhul beereedka badan, uguna fiican xagga dhul beereedka wax soo saarka. Yani waa meel dhul beereedka ku wacan, ku wanaagsan. Waxay u baahan tahay kaliya dad yani waxa waaye meeshaan maal gashta oo maxay ahaato beerahan waxa weeye nacfi fara badanaa laga helayaaye. Deegaankan waxaa laga helaya meeshaan wax badan ay kaafinayaane. Yani meeshaan waxa waaye waxaan kusoo dhaweynaya markaana Qaasin Cabdi Cabdille.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Doctor Diiriye, fikirkiisa ayuu ka cabiray. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Qaasin Cabdi Cabdille oo ah nin oo dhanka dhalinyarta marka la fiiriyo nin haldoor bulshada dhexdeeda ku ah. Qaasin, soo dhowow.
Waa dhowahay guddoomiye, waa dhowahay, waa mahadsan tahay. Maanta waxaan joognaa degmada Xeer Dhagaxley, dhulbeereedkeedii aada u weynaa oo dee la kuuran yahay aan la koobi karin. Waa soo dhaweynaynaa dhalinyartan iyo waxa waaye damashaadkan iyo ciidda wanaagsan dee la kuuran yahay. Hadda waxaan leeyahay wixii Hiiraan iyo laga dooni jiray iyo dhalasheeye hadda Xeer Dhagaxley laga helay. Kusoo dhawaadaan leeyahay dadka oo dibadda jiray iyo waxa waaye welcome aan leeyahay.
Aad iyo aad u mahadsan yahay ninka la yidhaahdo Qaasim. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdicasiis Axmed Khayliye oo isaguna dee dhalinyarta deegaanka ka mid ah, haddana dhowaan ka yimaaday magaalada Muqdisho si uu ugu damaashaado deegaankiisii oo isbeddel weyn ka sameeyey dhanka beeraha. Cabdicasiis, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Diiri, aad aad mahadsan tahay. Runtii farxaddeeda maanta ma qiyaasi karo. Waxaan joogaa dhulbeereedka Galmudug, khaasatan degmada Xeerdhagaxley oo caan ku ah dhulbeereedka noocyadeeda kala duwan, dalagga noocyadiisa kala duwan. Sidaa ujeediin waa mooskii, waa liintii, waa cambihii, waa sisintii, waa saytuunkii, waa qarihii, waa yaanyadii. Wax ka maqan meeshaan ma lahan. Marka farxad weyn ay tahay maanta inaan kula damaashaado dhalinyarada iyo dadka ku nool degmada Xeerdhagaxley. Runtii waa muxuu ahaa waayahan dambe Xeerdhagaxley waxay caan ku noqotay dhulbeereedka inay gudbiso, islamarkaana ayadii magaalada intay ka fargaraysay ay degmooyinka ku dhow inay waxayso. Sidoo kaleete degmooyinka Wisil, Gawaan iyo Ceeldibir iyo kulli hadda waxaa iyadana bilaabatay tartan ah in muxuu ahaa Xeerdhagaxley muxuu ahaa lala tartamo. Waana ku faraxsanahay waddadan bilawnay inay degmooyinkaas soo raacaan. Aad baan usoo dhaweynayna qurba joogta iyo dadka reer Galmudug inay yimaadaan. Abwaantaagan oo sidoo kaleeta naga soo booqday degmada Wisilna waa soo dhaweynayna. Waxaan leenahay kusoo dhawow, deegaanka waa deegaankaaga abwaani, maadaama dad badan aa ku xirantaana.
Waxaan kaa codsanaynaa dadka inaa usii sheegtid inay deegaankan uu yahay meel barwaaqa. Waan ku wareejinaa, insha Allah.
Cabdicasiis aad iyo aad u mahadsan yahay. Ma ahan inaan ka dhex galo. Abwaane, soo dhawow.
Aad iyo aad waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulle caan wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Dadkii baan u dheerahay, buur dheer baa laysii saaray. Marka waa arkaysaa mooskii oo ka baxaya waddanka, beeraheennii Xeer Dhagaxley. Maanta waxaan joognaa degmada Xeer Dhagaxley oo caan ku noqotay dhul beereedka. Waxaan u malaynayaa waa degmo ku dayasho mudan oo aad iyo aad ku dayasho u mudan. Waxay siisaa degmadan dhulbeereedka iyo dalagan, waxay siisaa qudaarta, waxay siisaa Wisil, Hobyo oo degmadii ah, ilaa Bacadweyne, Gawaan, Ceeldibir, Caliguula, ilaa Bijeela. Insha Allahu wixii waddan kale laga soo dhoofin jiray waxaan filaynaa inaan inagu mar dhow dhoofino haddii aan laydmo. Dalagii waa kana haddeeraan gacanta haystaa oo la guddoonsiiyey, maasha Allah. Waa liintii iyo saytuunkii, wixii oo dhan waa baxayaa. Mooskii waa kana, mooskii waa kana, waa arkaysaan. Waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqayaa dadka dibadda jira oo qurba joogta reer Galmudug, mooskii meel kastuu ka baxaya waad arkaysaan. Horey baa waxaa la ii yiri dhowr jeer, waxaani ma ahan aad soo dhigaysaa meeshaad sheegaysid, waxaas kama baxaan. Way ka baxaan. Maantay daawada. Anigu xageen jooga? Waxaan jooga Xeer Dhagaxley, ma joogo Afgooye, ma joogo Balcad, ma joogo Wallaweyn, ma joogo. Macnaha dhulbeereedkan maanta jooga waa Xeer Dhagaxley. Waxaan ugu baaqayaa yaalnayn ka dhammaysan dhulbeereedka, gabta kaalaya u imaada, dalaga waa laydin soo dhaweynayaa. Beerta dhulkiina, dhalinyarta dibadda jirta, hadhowtii hadda maraan anagu ku yaacnoo dhammaysanay inaad soo doono doontaan. Ha, mar xeerihii fadhaan kala dhaco. Marka aad iyo aad waa inaad kusoo dhawaataan dhalinyarta beeraha waa joogaan. Video waanu badi doonaa maanta haddii aan laydmo. Annagu dalxiis iyo damaashaad baanu u nimid, Muqdishoaanu ka nimid. Muqdisho markaan ku nimid, Gaalkacyo ilaa iyo meel la Wisil baan anigu hadda maanta ka imid. Waxaan u soo aaday dalxiis iyo inaan meeshaan faahfaahiyo, u faahfaahiyo dhalinyarta reer Galmudug meel kastoo ay joogaan. Maasha Allah. Markaana waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay. Waxaan leeyahay soo dhawaada dadka Qaliif Jecliin.
Waa mahadsantahay Fiiriye. Meeshaan aan joognaa waa Xeer Dhagaxley, waa dhulbeereedka maamul goboleedka Galmudug. Dadku waxay dhihi jireen Xeer Dhagaxley waxaa laga jaraa dhuxusha. Waa been, wax ka jira ma laha. Haddaa maqli jirtay Xeer Dhagaxley dhuxul laga jaraa, waa been, waa isbedeshay. Waxa dhuxusha waxaa loo bedelay beero. Hadda Xeer Dhagaxley wax dhuxul lagama jaro. Aniga Khaliif ahaan waxaa ka mid ahay dhalinyarta deegaanka. Waxaana haystaa, waxaan leeyahay beer. Beerta aan leeyahay gal maanta tagay, liin baa iga soo go'day. Liintaas beerteeda kasoo go'day maha beertan beerteeda waay. Dhalinyartana waa geena doonaa, waa arki doontiin beerteeda. Marka waxaan leeyahay dadka qurba joogta ah, khaasatan dadka u dhashay deegaanka Dhagaxley qurba joogta ah, inay maal gashtaan, inay soo arkaan ayagoo indhaha kusoo arkaan, hadday u haystaan inay waxaan wax walba abuniye tahay. Marka waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaankeena, dalkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Khaliif aad iyo aad u mahadsan yahay. Abwaataagin ayaa mar kale.
Mar kaleaan idiin soo laabtay, wax kale kuma soo laaban. Dadku waa la dacayadeeyaa siduu saaxiibkii Khaliif ka dhawaajiyey. Reer Xeer Dhagaxley dhuxushii bay jaraan, dhirtii bay waa ahayd waa hore baahideedaan haysay. Hadda waan ka baxna, laakiin beerihii baan tabcanay, waanu ka baxnay, kor baan u dhaafnay. Haddeerta annagaa dadka ka wacdina dhirta oo dhalinyartu waxay yidhahdeen war ka soo taga, kaalay, xitaa qurbaha ka imaado jarta meeshaan dee waxaystoo beerahan fasha. Marka aad iyo aad waan idin soo dhaweynaa meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada deegaanka Xeer Dhagaxley, dhulbeereedka wanaagsan oo aad arkaysaan. Mooskii waxay haystaan inaan hadda ilaa gacankaana siiya aan Wisil la aaday dee kama baxo. Mooskii 9,000 baa laiga siinaya, laakiin marna waxaan filayaa insha Allah inuu soo raqiisa soo maro. Kaamirada ku wareeji.
Waa aad iyo aad waan u mahadsan yahay dhammaan asxaabta dhammaan.
Dhalinyartii beeraha.
Haddana waa waxaan idin tusaynaa dhammaan geedihii dhammaan. Halkan waa mooskii, dhan walba moos sokor iyo waxa ka baxa iyo mooska kaleeto. Sisintii ayaana ayana u tegi doonaa. Waa liintii kuwana. Waxaan u tegi doonaa sisintii iyo geedihii kaleeto. Soo dhawaada ayaan leenahay. Digri waaye, dhan walba waa ka baxdaa. Waxaan ka codsanaynaa abwaantaagina inuuna mar kale noo sharaxo sisinta iyo
Geeda aad iyo aad u qaali ah. Sisintu basbaaskii wakaasaa waa baxayaa, sisintii iyo baamiyii waa kuwaana ayakuna. Marka waxaan leeyahay dadkaygiiyow, waxaan leeyahay sisintii waa kanaa, basbaaskii waa baxayaa, halkaas waa ka mirihiisa ku yaalaan oo baxaya. Marka kusoo dhawaadaan idin leeyahay, dalkiinu waa dalkii. Sisintii waa tanaa, waa saliid macsaradii lagama keeno. Hadda annagu macnaha inaan baranno inaan shiidano mar dhow furayna kafeteriyada sisinta laga cabi lahaa ilaa way noo soo koraysaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta kusoo dhawaada meeshaan dhulbeereedkan Xeer Dhagaxley, yaysa idin dhaafin.
Dhalinyartii o dhan waa kuwaana, dhalinyartii beeraha lahaa way ila joogaan, waa kuwaana badankoodii lahaa. Doctoorkii baa ila jooga, waxaa ila jooga beereedka ahayd. Marka aad iyo aad milkiilihii beerta waa kanaa, milkiilihii beertan waa kanaa, milkiilihii beerta waa kanaa. Casuumay isagaa maanta kusoo dhaweeyey. Waa nin dhallinyaraa oo aad u yar ood arkaysaan, u daayar, xitaa ragga dhuxusha soo gaara asagu ma ahan. Wuxuu ku hana qaaday inuu beertaan macnaha inuu beerto, beeraha inuu beerto. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay soo dhawow. Dhalinyarada beeraha maxaa leedahay iyo kuwa iyo kuwa tahriibaya iyo waxaa
leeyahay aniga Ilaa xilliga aan yaray markaan ka dhexlay beertan baan beeranayay, waan ku dhex jiray intaan hadda. Maantana waa aragtaan tabacaas iyo waxaasaa kasoo baxay oo dhul degmooyin kaleeto aa looga geeyo dalaga. Dhalinyarada kaleeto ama kuwa dhuxusha jaraya ama kuwa dagaalada gelaya ama kuwa tahriibaya inay ka joogaan oo dhulkooda beertaan oo saatan oo kaleeto ay u beertaan dhulkooda iyadaa.
Maasha Allah, waa ninka ugu da'yar ee degmada Xeer Dhagaxley, beerta ugu wanaagsan ee iskale. Waxaan leenahay walaal, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Dhalinyartuna ku dayasha mudan tahay, way kugu daya doonaan insha Allah kariim.
Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan dhalinyartii halkan kasoo jeedisay fikirkooda. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dhammaan dhalinyartii fikirkooda halkan kasoo jeedisay. Waa Diiriye Xasan Yuusuf oo inka qaameynayay dhanka kaamirada. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, qurbo joogta iyo dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed. Halkan waa Xero Dhagaxley ee gobolka Mudug, ma ahan Afgooye iyo Shabeellooyinka, waa Galmudug meel ka tirsan. Sida Soomaaliya ugu tiirsan tahay Afgooye ayaa jecelnahay inay Galmudugna ugu tiirsanaato Xero Dhagaxley. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beertii baa la waraabinayaa, baamiyihii iyo cambihii baa la waraabinayaa. Maasha Allah, haantii wataasaa lagu waraabinayay. Ceelkan bay biyuhu ka soo go'ayaan, ceelkan ha matoorkii waa kanaa. Marka maasha Allah, waa la waraabinayaa aad iyo aad.
Ninka waraabina waa Khaliif Sheekh Cilmi.
Waa Khaliif Sheekh Cilmi, waa ninkii horey oo aad u aragteen oo hadlayey. Marka aad iyo aad waxaan leeyahay soo dhawaada, Khaliif.
Haanta biyaha, haanta meesha i saaran miyuu dhibaato ku qabaa saxaawo? Dhibaatada ku qaba waxay tahay gacan baa biyaha kuula geeya haanta. Haddii aan ka heli lahaa waxa iga saacida ama baasha waxa matooro kale.
Guddoomiye, horta waa kusoo dhaweynaya wiilka yarka beerta iskale. Magacaaga inkastoo aan si fiican u xifdisanayn, wax Wees Xisi Daahir. Wees Xisi Daahir, maxaad u baahan tahay in lagaa caawiyo? See u waraabisaa beerahan? Hadda waan ku arkaya oo haantaasa ka waraabinaysa. Haantaas maxaad biyaha ku saarto ku geysa?
Biyaha waa ma gacanta ku saaraa, biyaha ku geeyaa. Haddeertaan tubooyin yaryar oo dhallinyarada ay deegaanka ay shaqaaleen oo tubooyin yaryara ay soo aruursheen oo tubooyinka la soo gaday aan hadda ku waraabiya oo biyahana aan uga soo jiida haanta. Haantana gacan baa lagu shubaa biyaha.
Maxaa ka codsanaysaa jaaliyadda reer Galmudug ee danaysa inay caawiyaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug?
Dadkina caawiyaan. Waxaan ka codsanayaa matoorada biyaha haamanka geeya iyo tubooyinka dhexdheer oo biyaha geedaha waxoogaa kala fog aan ku waraabiyo. Haddeertaan tubada way ay gaaban tahay oo geedaha yararka dhow aan ku waraabiya, inta kale waxaa ku geeyaa gacan. Dadweynaha kaleeto iyo dadka jaaliyadda Galmudug Soomaaliya waxaa ka codsanayaa oo balkii matoorada biyaha ceelasha kusoo dhigta oo geeya balkii haanta Iyo tubooyin dhexdheer oo biyaha ii geeya geedaha fogfog aan biyaha gaarsiin waayo aan ka geeyo.
Haanta saare.
Aan ka codsanaya dhalinyarada Galmudug iyo dadweynaha inta Soomaaliyeedba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Way maqlayaan dhalinyartu, wayna ku arki doonaan insha Allahu. Waxaa laydinka codsanayaa haddaadnan idinku maalgashanaynin iyo haddaad maalgasha lahaydeenba, ninkaas ceelkaasuu biyaha ka soo qaadaa. Matoorkii waxba waa u saari waayey. Hadda matoorada waa hore haytiisay ahaayeen, way ka halaabeen. Haantaasuu gacanta ku saaraa intuu ceelka biyaha ka daldalo. Marka waana degmadoo dhan bay haysataa ciladaani oo waxaa ka jira daryeel la'aan baa ka jirto xagga jaaliyadoodii, ma caawiso. Marka dowladda Galmudug, dowladda Soomaaliya iyo jaaliyadda reer Galmudugba waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan oo dadkan ay u keenaan beerahan waxay u waraabin lahaa. Tubooyin dheerdheer ma haystaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Magacaygu waa Taagan Abtidoon Cigaal oo idin salaamaya meel kastoo joogtaan.